Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo barwaaye iyo 50, insha Allah waa soo gabagabayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, ama 5 saac hadduu Ilaahay nafta baa ka dhigo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan inka dabageeyo. Xildhibaanadii ka soo baxay magaalada Jowhar ayaan warbixin inay kaga hayaa, intaan ku lahayn iyo inta mucaaradka. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Xaflad lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan ku qaban doonaa magaalada Muqdisho maalinta Jimcada, hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Xaflad kale oo aan rabnay inaan iyadana kusoo dhoweyno madaxweynaha Jubbaland Axmed Bologrin ayaan iyadana baajinay, maadaama safar deg dega uu yimid. Marka hale xafladaan qaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Awal laba xafladood ayaa noo xil saarnaa inaan qabanno. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Jimcada xaflad lagu taageerayo campaignka madaxweynaha, shucuurta shacabkuna ay ku soo bandhigi doonaan cidda ay rabaan. Soo dhowaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa jecelahay inaan in la wadaago mar walba waxa aad sugasaan. Dad badan ayaa isoo weydiiyey kuraastii ka soo baxday gobolka Gedo. Dad badan ayaa isoo weydiiyey, waana u warbixiyey. Inta kale oo aanan isoo wicinna Facebooka ayaan hadda ugu kala dhigdhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha la soo yaaco, muuqaalka share gareey, commentigiinan muujeedi. Wacalaykum assalaam. Commentiga waa iska daaha baryahan, gadaaluu kasoo bixi doonaa. Dhammaantiin inta salaantii soo dirta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, Jimcada waa maalin weyn, waa maalin nabad iyo nolol, waa maalin madaxweyne Farmaajo la taageeri doono campaignkiisii oo in muddo ah soo anaga mar horan soo bilowna 8-dii February ilaa hadda waa wadana, ilaa la dhammeeyo baarlamaanka waa wadana, doorashada waa wadana, ma istaaga. Marka waxaan leenahay internet has been store. Okay, raalli ahaada, qadka asxaabay iska tegtegaya ay, raalli ahaada. Marka soo dhowaada, soona yaaca. Jaaliyadda dibadda waxaan leenahay mar walbaba taageeradeena waan ka rabnaa, nasoo garab siiya, nasoo taageera. Annagu inta aan magaalada Muqdisho joogno waxaan ka shaqayn doonaa ama xoogga saari doonaa xafidahullahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu siduu mar kale kursiga ugu fadhiisan lahaa. Soo dhowaada, muuqaalka iga share gareeya, soo dhowaada. Iga raalli ahaada qadka hadduu xoogaa xun yahay. Waxa waaye waxaan deganahay guri shub aan deganahay shub. Marka annadu waa iska tegtega, waana fiican yahay. Hormuudna waa iska taqaaniino, qadkeeda waa iska lacag lagu raadiyaa, maaha mid active maaha. Marka soo dhowaada, dadka soo wada gala waa ujeedaa, laakiin weli salaanta ma wada jeedi. Muuqaalka iga share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Annagu mar walba, mar walba waa guuleysanana, marnaba ma laga yaabo. Xataa doorashooyinka Jubbaland ka soo baxay waa inaan hal iyo laba kula haano. Jooha ee Puntland kuwa ka soo baxaya waa inaan hal iyo laba ku mar walba, mar walba annaga waxaan leenahay, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mar walba waxaan leenahay annagu dad ayaan ku leenahay. Maxaa yeele nabadii nololaa iska badan, nabadii nolol ma la xaqiri karo. Waa caadkaas, waa caadkaas, ma la xaqiri karo. Marka meel walba kursigaan ku leenahay. Kuwa mar walba guul daraystay, xildhibaano yaryar usoo baxeen waa iyag. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeysta, muuqaalkan iga share gareey. Marka xafladda waa Jimcada, share gareeya.
Page-kan Facebookeygan soo dhigay, share gareeya. Maalinta Jimcada reer Muqdisho, dabadda dadka jira aynu ku taagnaato, dadka dabadda jira ee Africa iyo Aasiya waxaan leeyahay aynu ku taagnaato. Annaga Xamaran baashaalana mar kale iyo aabba Farmaajo hadduu Ilahay yidhaa saasaa u dabaaldeganaa saas. Hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, waa dabaaldegaynaa insha Allah. Hadduu Ilahay yidhaa, waa Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo insha Allah, hadduu Ilahay yidhaa. Darwiish waa kuu jeeda, abti macaane. Marka insha Allah share gareeya. Muhiimadda waxay tahay inaan xafladdaasi shaacino, maadaama campaign-ka uu meel fiican noo marayo, oo ayaantaan dhan shirar iyo kulamo aan wadnay. Waxaan isla garanay dhalinyarada Nabadii Nolol ee magaalada Muqdisho in horta hurdada la iska kiciyo, hurdada in la iska kiciyo, oo habeenka maalintaas ay noqoto maalintii Nabadii Nolol. Mar walba annakaa sidana, mar walba annakaa sidana. Baaja annay noogu jirtaa, doorashada annakay noogu jirtaa, madaxweynaha la dooranaya annakay noogu jirtaa, xafladahana iyaga ma xaflad ma haystaanbe. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadii maanta soo baxaad ka dareemi kartaa guulaha Nabadii Nolol. Xildhibaanada maanta soo baxay ayaad ka dareemi kartaa Nabad iyo Nolol. Warkayga si fiican u dhegeyso. Lix xildhibaan ayaa lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laba dumar iyo hal waa Nabadii Nolol. Warkayga Khadiijo Maxamed Diiriye iyo gabar kale waa Nabadii Nolol, iyo ninkan isagana Shuula leeyahay ee gaaban ee markii horena xildhibaan ahaa. Saddexdaas waa Nabadii Nolol. Horta xisaabso oo xisaab ku darso. Maanta Jowhar saddex xildhibaanaan kulahayn. Saddexdaas xildhibaanna codkooda waa conform. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskale, Allah xafide, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah siiya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Codka saddexdaas xildhibaan isagaa leh. Maxaa kuu soo haray saddexdii kale? Muuqaalka iga share gareeya idinka. 350 ma dhaaftiinba, weligiin ma dhaaftiin. Maxaadi dagaal markaan ku jiro waxaa la rabaa in dagaalku uu noqdo mid la wada fahmi karo oo leey war Nabadii Nolol waa qaylinaysaa, maxaa dhacay? Marka waa la guulaystay meel walba. Waa og tahay 16-ka xildhibaan ee Boosaaso biyo kama dhibcaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa kuu kala xisaaba. Gobolka Gedoso 16 maa kuraas ininkaa laydinka rabaa inaad soo qortiin. 16 kuraas ayaa iga jirta gobolka Gedo iyo Boosaaso. 32 xildhibaan ayaan saas ku haystaa. Gowdha meel igu qoro, meel ku qoro. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka cadcadka ah xildhibaanadooda so afar maaha, jeebka ii geli. Kuwa jareer weyntaa soo afar maaha, jeebka ii geli. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanaha aan lagu tashanaynaa jira. 32 ma ii haysaa? Raalli ahaada, anaa xisaabta idinka qaldee. 25-ka Beled Weyne taalla, 25-ka Beled Weyne taalla yaa waaye? Waa Nabadii Nolol. Qodax Barre iyo mehelayaan iyo Shambaloosh iyo Geed Gaaban iyo Geed Dheer aan koronaa. 25-ka Beled Weyne, 16-ka ii sheeg maxaa la yirahdaa, baalkii ii sheeg maxaa la yirahdaa, gobolka Gedo oo aniga laftigii gacanteedan ku qoray, anaa qoray, anaa madaxweynaha gobolka Gedo anaa u qoraya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa kuu soo haray? Boosaaso kuraasteeda waxaa ii jooga Diyaana ii jooga, inaan la qaadan karin dadkaas kuraastooda, aan la dhici karin. BSF ayaa halkaas fadhisa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa le Koonfur Galbeed anaa iskale, Galmudug anaa iskale, caasimadan Muqdisho anigaa iskale. Meel walba oo isdhahan wax ka jiida. Xildhibaanada maanta soo baxday ee saddexda ah aa inii kala sheego. Horta mid xildhibaana isagaa ismaalgeliyey, waa inii sheegay. Ninka xildhibaanka oo Abgaalka oo hore booska ugu fadhiyey isagaa ismaalgeliyey. Cidna lama socdo, mucaaradna lama socdo, Farmaajona kama socdo, isagaa iska socda. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Labana Cosoblaa leh, laba xildhibaanna Cosoblaa iskale oo soo saarta. Xasan Sheekh hal cod ma helin, Sheekh Shariif hal cod ma helin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur cod ma helin, 7 minute cod ma helin. Lixdii kuraasay soo baxday laba Cosoblaa lahaa, halna isagaa iswatay, saddexna waa nabadii nolol. Mar walba nabadii nololaa badnaanaysa. Meel walba oo lagu tartamo 10 xildhibaan haddii ka soo baxda, saddex iyo kale toddobana nabadii nololahay. Bal warkayga meel ku qoro. Saddex xildhibaanaan maanta ka soo saaranay, iyadoo la diidan yahay oo la leeyahay maya, ninkan waa la bedelayaa iyo gabadha kale Khadiijo Maxamed Diiri maahe, ayaan juhdi iyo waqti gelin, maadaama beesheeda qofka lagu bedelayo oo aan waxa uu yahay aanan ogeyn, wax uu yahay ma ogin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa noo fiicnaatay in aan iyakii dib u dooran, maadaama iyaka aan fahansannahay. Marka saddex kursi jeebkaa noo geliyey, labana Cosob laa qaatay. Marka waxay ku caddaynaysaa cidda keliya ee la dooranayo ugu codadka badan. Fiiri, markii la yidhahdo Cosoble laba codoo helay, Sheekh Xasan Sheekh Shariif hal codoo helay, Xasan Sheekh laba codoo helay, u qayqaybi laba iyo saddex iyo afar afar u qayqaybi, ma guuleysanayaan. Laakiin Farmaajo waxaad helay 100 coduu helay, Farmaajo 20 u helay, Farmaajo shantii soo baxday isaga iska lahaa, lixdii soo baxday waa iska cadda. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, Allah ku sharfe. Meel walba Farmaajo wuxuu ku leeyahay shan xildhibaan iyo lix xildhibaan. Dani kuwuu soo saaranayo halaa noogu jira. Meelaha nala kugu necab yahay waa Puntland iyo Jubbaland, labadaba waxaan ku leenahay hal iyo labo. Warkaa ninkan Farmaajo maxaa leeyahay? Meel walba waaba ku jiraan. Meeqa xildhibaana Jubbaland laga doorto? Shan, hal Farmaajaa leh. War maxay tahay? Farmaajo meel walba wax ma ku leeyahay? Baraadi waa meelihii ugu badnaa ee aan siirada ka suganay, siiro xildhibaanaan ka suganay, hal ama labaan ku yeelayna. Laakiin Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland hal kursi oo mucaarada heli maayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, muuqaalkana share garee adigoo maasan, muuqaalkana share garee, kun gaarsii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Taasaa marka waxay keentay inaan u dabaaldegno xildhibaanada soo baxay ee nabadii nolol, inaan u dabaaldegno iyo in mar kale aabba Farmaajo uu soo noqdo. Jimcada waa maalin weyn. Marka Jimcada magaalada Muqdisho nabadii nolol ay u xiranta, cid qayliyi karta iyo cid soo bixi karta iyo cid foodo samayn karta haba yaraate ma. Mucaaradka waxaan leenahay in adeeryaaro baraha bulshada naga daawado, siiba live-kayga daawado. Live ayaan ka ahay, live hadduu Ilaah yidhahdo live ayaan ka duubayaa xafladda hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dhegaha nooga baxa, maskaxda anaa waa raaxaysayna, madaxaana furan maantoo kale, madaxaana furan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Qiil dambe ma harin iyo diintoo lagu qaraabtaay. Alla maxay been sheegeen oo diin ku qaraabteen oo ay balaayo iyo naxli ay dadka usoo saareen. Farmaajo waa tuug, Farmaajo ciyaalkiiyu gatay, Farmaajo waa sidaan, Farmaajo bababa dabababa. Codar Jimcada waa raaxayseena. Muuqaalka iga share garey ininkoo maas 500 maba dhaaftiinba. War muuqaalka share garey ininkoo maasa. Marka waxaan codsanayaa oo mar labaad codsanaya inaan muuqaalka share garaysiin. Jimcada hadduu Ilaahay nafta baaqi iiga dhigo waa dabaaldegaynaa taageerayaasheenna iyo nabadii nolol. Waxaan u dabaaldegaynaa xildhibaanada soo baxay ee sharafta leh. Aan fariintaan u farana aan leenahay codka aaba Farmaaja iskale. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid kale codka ha siinina, cid kale codka ha siinina. Xildhibaanadii ugu badnaa anna ka haysan ilaa hadda. Xildhibaanada soo baxay 150 nabadii nolol, walaa aqalka sare iyo aqalka hoose confirm, waa la confirm garay. Marka haddii Cosoble uu laba meeshan ka helay iyo micno male. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi Cosoble hadduu laba qaato oo hadda Muuse Suudi uu Xasan Sheikh qaato, mid kale oo Somaliland ka soo baxayna uu Sheekh Shariif qaato, waxooda dhan haddii laysku dardaro, fiiri, Aniga hadda laba codaa helay, midkaana laba cod ma gaarayaan Farmaajo. Marka Daniina hal cod, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hal cod, ilaa nin ceera ugu shubaya, ilaa nin kala siin maayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Daniina nin beeshiisa Cumar Maxamuud miya ayaa laga yaabaa inuu siiyo, laakiin cid kalea ku tashan, Leela Kase iyo Warsangeli iyo muxuu aha magaciisi iyo Dhulbaanto iyo codadkaasoo dhan waa codadka xafidahullahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codadka siinaya. Waxaan waa la kufoom gareeyey. Shacabka dal iyo dibadba waxaan leenahay raaxaysta, Farmaajo waa soo noqonayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Shalay Ilaaha noo keenay, Ilaahan ka barinay, barina Ilaahan ka baryanaa. Magaaladan waxaa inii ballan qaadaya, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, doorashada habeenka doorashada ay dhacso in meel walba banaanbaxyo iyo dabaaldegyo ay magaalada isqabsadaan, sidii ayaan hore, sida ayaan xildhibaanka xabadda bilaabata maxay dadkii qalwax la garaac waraxay tahay magaalada, maxaa dhacay? Nin walba isagoo raba inuu codeeyo taleefonkii shit, markaas war kumanaan qofood oo taageeraya Farmaajo, war codka wiridniyo codka sii shacabka u nax mareedsa. Kii oo kale mid ka weyn ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, oo goobta ay doorashadu ka dhacayso arabnaa intaan hor istaagnaa. Xildhibaanow, Ilaahay naarta kuma geeyo, Ilaahay codkaaga xalaalayso ee Farmaajo sii. Maalinta aakhira waa lagu weydiinaya. Codkan inaan isaga ahayn ha siin, xildhibaano, ugu shub. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Banaanbaxyadaasi waxaan aniga hadda meeshaan u joogo magaaladan waxay tahay hal ma doorashada laiga soo gobagabay. Farmaajo haddii la dooran lahaa waa tegi lahaa, waa bixi lahaa, sababtoo ah ilmahayga mustaqbalkooda haddaan beri dhinto conformay ii yihiin, ma ka qabo rajo xumo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Insha Allah hadduu Ilaahay reed, Ilaahan ka baryanaa inuu noo aqbalo ducadii hadda ka hor. Ilaahay saas waay, 100kii qofood ama 50kii qofood meel iskugu yimaado qof kamida ayaa laga aqbalaya, ama 10kii ama 20kii meel iskugu timaado qof kamida ducadiisa laga aqbalaya. Billions qof aan ahayn Ilaahay waa noo aqbalay. Curyaan, indhoole, cagoole, midaan gacmo lahayn, mid dhagoola, intaba Farmaajo dhagoolkiya Farmaajo, Farmaajo ku dhahay. Fiir adiga oo sawirkiisa markii la tuso, ninkaan nin fiican waayo kule waa kuu shuminaya. Ilaahay waa u aqbalo. Wuxuu yidhi dadkan dad la siiyey lacag, dad qabiil ku taageeraya maaha, waa dad keliya raba dhibaatadan cid ka dulqaadi kartay u fahmeen isaga inuu yahay. Ilaahaga noo keenay. Waxaan rajaynaynaa marka, warkayga si fiican in Ilaahay mar kale uu naga aqbalo, maxaa yeelay Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Ilaahay i baryo weydiisuu ku yidhi, anaa laga yaabaa inaan ku aqbalay. Warkayga si fiican waa Ilaahay in la baryo oo Ilaahay baryo la weydiisto oo Ilaahay loo noqdo, maxaa yeelay dhibkan waxa uu noogu dhacaya waxa waaye wax gacanteena, dowladdeeniya gacanteena ku ridnay. Allahu naxariista Aabasiyaad ayaa ridnay oo riisan la'aana u ridnay. Ilaahay marka waa naga gooyey, laakiin mar dambe kuwii hore odayaashii dumiyena waa dhinteen, wixii soo harayna waa daqoobin. Laakiin hadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladdiina dhista. Ilaahay wuxuu nagu cadaabay kuwii naga waaweynaa oo baalkii iyo sheeg maxaa ama adeeradeen ama qaraabadeenay ahaayeen ayaa dowladdeeni naga dumiyey, iyakoo annaka nuxnaxin. Laakiin annaga waxaan rabnaa ilmaheenna inaan u naxno oo aan dowladda taageerno oo dowladda aan dhisno. Shalay haddii nala ka dumiyey, maanta waa dhisi karnaa dowladdeena. Marka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadda waxaan leeyahay dowladdiina dhista. Rajo Farmaaja in kugu dhow waxa waaye shalay nimanaan waxba garanayaan dowladdii naga riday, maanta dhalinyaroy dowladdiina ininkaa daafacan kara, ininkaa dhisan kara. Warkayga si fiican u dhegeyn. Messageka waa diranaa, xildhibaanadaan u diranaa, jimcadaan diranaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Jimcadaan diranaa, maalin walbaan diranaa. Waxaan leenahay xildhibaanow codkaaga xalaalayso, yaa lagugu cadaabin, yaa hee lagugu cadaabin intaad qof kala siido. Ilaahay waa ogyahay haddaa istiraa dadka ka qari. Ilaahay warqad intaad soo laalaabto aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qortay oo meel ku riday, Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay waan lagugu cadaabaya xildhibaano. Xildhibaanow dalka badbaadi oo dadka badbaadi oo qaranka badbaadi oo ciidda badbaadi oo dhulka badbaadi. Xildhibaanow, ninaan Farmaajo ahayn oo maanta dalkan iyo dadkaba lagu aamini karo xildhibaanow ma jiro, oo wallaahi anaa kuu dhaartay. Muqdisho qofka yimaado wuu arki lahaa wacyiga ka jira. War maanta saan miyaa caasimadii? Dabaqaa la dhisayaa, ganacsiyaa la furayaa, laamiyaa la dhisayaa, ciidankiyaa wadooyinkii taagan, isbitaallaa la furaya. Qof walba wuxuu ku leeyahay warniyo Xamar waxa laga sheegaya marka ma jirto. Marka waxaan leeyahay qof walbow yaan been laguu sheegin, Xamar waa nabada, imow. Annakaa dhex joogna, annakaa dhex joogna.
Kuuna soo gudbinayna insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa aragtay habeen inaan inii soo dubay 4 saac, 5 saac, magaaladii iska furfuran oo ay iska furan yihiin hoteeladii iyo maqaayadihii iyo meelihii dharka lagu gadayay. 4 saac, 5 saac leh awal ma jirin. Waxaa laga carari jiray 3da galabnimo, waa la kala carari jiray, meel walba waa la xiri jiray, qofku naftiisa waa cabsoonaya. Laakiin hadda 5 saac, 6 saac ayaaba furan, naag shiftii dadka shaqaynayaanba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadna subaxay soo gelayaan. Aniga walaashay dukaanka subaxda iyadaa furta, galabtiina anaa ka bedelay. Ha, baroorkayga si fiican, 5 saac, 6 saacaan soo furaya. Magaalada waa amni. Dadaa laakiin waxay rabaan message qaldan inay ka gudbiyaan magaalada. Ma ka gudbi karaan. Magaalada iyadaa isi sheegaysa, dhismaheedaa sheegay, quruxdeedaa sheegaysa, saacadaha dukaanada furan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada saddexda habeenimo haddaa cunto u taabo u baahato waa helay. Waa furayihin maqaayadii 24 hours. Farmaajo ka hor 24, wallaahi shaah lagu cabi jira. Wallahi 24 hours waxay ka shaqaysaa 24. Farmaajo ka hor meel ka shaqaynaysa ma jirto. Laakiin Farmaajo maanta markuu yimi, waxaa arkay 24 hours maqaayad furan iyo dukaan iyo carwo furan. Marka nimcada Ilaahayna si aan ku xamdino Ilaahay, waxaan waan ugu fiirinaya ummadda. Waxaa lagu keenayaa qof firi adoo iska qayilaya oo iska fadhiya ayaa nin inta ku yimaado ku leeyahay, "Walaalo macaanow, waxaan waa adduunya, waa laga tegaya." Uu ku wacyigelinaya. Ilaaha kuu soo diray, waa lagugu fiirinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkan waa loo keenay, coda annaga leenahay kuma keenin, laakiin baryo Ilaahay ayaa nala kugu keenay, waa nala ku fiirinaya. Haddaan Ilaahay uga mahad celino oo Ilaahay barino, Ilaahay waa noo daynaya. Laakiin haddaan Ilaahay ku kufrino oo waxa fiicanay naloo qabtay aan idhaahno waxdaa iska din, waxaanaan qabiil iyo quran ku noqono, dalkeennii iyo dadkeenniiba waa u dhamaatay. Saddexda wallaahi marka badda taagan waxaa lay tusayay malaayga intuu soo jafo meel saas ugu daadinayo. Badanaa waa aragteen oo malaynaya malaayga meeluu kusoo shubaya. Intaan isku maqannahay baddayni waa lagu maqan yahay. Kenya waa hadda qodidii bilowdo, baddii war ma laga hayo, because waa nala mashquuliyey, balaayaa nala ku mashquuliyey, nimanaa na mashquuliyey. Imaaraadka hadda wada dhooban yihiin. Hadda waxaa la yidhi Axmedoobe iyo Dani, Axmedoobe iyo Dani, sheekadii waagii hore soo noqotay. Axmedoobe iyo Dani Imaaraadkay tegayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo waa ku sugan yihiin iyo Rooble meesha joogaan. Waxa loo tashanaa waxa waaye dadkeennii iyo dalkeennii aan dalkan sii gadno oo sii beecino. Qof walba dalkan meeshu ka gedi karaa ka gado. Annagana waxaan leenahay waa soo jeednaa, dalkeena lama gedi karo, baddeena lama gedi karo, qarankeena lama gedi karo. Waa soo jeednaa, annagoo soo jeeda, baddeena iyo dalkeena lama gadan karo, ma la gadan karo. Waxaan leenahay kuwa isku dayaya inay baddeenii iyo dadkeennii gataan, waxaan leenahay waqtigiina waa dhammaaday, time is over. Dadku inay wax garataa loo baahan yahay. Aniga wasiir ahaan jiri, guryaan ka dhistay lacago iyo wax laysiiyey dowladdii ka horeysay Farmaajo. Guryo, saddex guryaan leeyahay hadda. Intaas xoolihii canshuurta Farmaajo waxaan uga soo horjeedaa wax kale inaan cuno waay. Daasta waxa la isku haysto waa inaan fahantid. Warniga Farmaajo maxaa ku diidantaha, Ismaaciil? Warnaga tag waryaa. Farmaajo, Farmaajo maxaa laga cunaya? Farmaajo wuxuu ku leeyahay musuq maasuqaa ilaalinaya, lacagta dowladda lama cunayo, canshuur dadka. Anigana waxaan rabaa guri afraad inaan gato. Carruurtaydii waxay degan yihiin Ankaro iyo xaaskaygii iskuulley dhigtaan free, jaamacaday dhigtaan. Intaasoo kunoo doolaraan ka shubay. Xaggee ka keena lacagta? Waa canshuurtii dadka ay lahaayeen. Farmaajo weligii wax ima samayn, mayaceen, laakiin ani Farmaajo lacagihii meesha aan ka heli jiray iyo guryihii iyo musuqmaasuq iyo wasiiraan ah, 25 barnaamijaan watay, 25 barnaamij shirkadaan keensaday, lacagaan ka qaatay, waxaan maalgeliyey tegidii alababajababadibir adiga. Marka Farmaajo hadda wasiirna waa ii diiday, lacag inuu isiina waa ii diiday Farmaajo. Marka waa inaan kasoo horjeesto, waa in qabyada guryaha qabyada ee iga dhiman inaan ka dhamaysto. Farmaajo maye, Farmaajo ma soo noqonayo, Farmaajo taageeri mayno. War madaxweynaha maxaa garataa? Qof walba wuxuu leeyahay haa, anaa kan aqaan, kan wasiir ahaan jiray, saddex guri dhis, haddana guriga qabyo kaa lambar 4 ku yaal. Dadku waa balaayo lagu dirin, dadku waa balaayaa lagu dirsan. Midaa leeyahay ninkaan anaa aqaan, wallahi wasiir ahaan jiray Ismaaciil, saddex gurina, midna Wariiglo ka gatay, midna Oldaag, midna Xamar Jajab uu ka gatay. Ii sheeg maxaa la yidhaha, midna lambar 4 uu qayb, kii lambar 4 ilaa 50,000, 60,000 oo dollaraa liyi. Marka meel uu ka keenana mahayo. Marka keliya wuxuu ku heli karaa Farmaajo meesha ka baxa. Marka waxa la isku haysto waa intaas. Farmaajo wuxuu yidhi, adeer, waxaa dhici kartana waa dhacda, dalkan iyo dalkan waa la badbaadinayaa.
Xoolahaaga hadday xaaraan meel ku geenaysana, Ismaaciil, agu geyso. Adeer, wasiirna kaa dhigan maa, dowladdeydana soo geli maysa. Macsalaamo. Shaa waa ku qasbanahay marka madaxweynaha inaan kasoo horjeesto. Waxa laysku haysto waa intaas. Farmaajo horaan kugu sheegay, hadduu caawa baxuu jasiiro tago, madaxay ka shuminayn. Madaxweyne soo dhowow, madaxweyne Roobland kasoo wada horjeesayna ay leeyihin. Waxa laysku haysto qabiil ma ah ee waxa laysku haystaa hantidan ummaddan waardiynaa iyo may waa cunana hantida. Farmaajo wuxuu ku leeyahay hantidan waardiynayna, xoolaha shacabka lama cunayo, anigu ma cunayo, adi see rabtaa inaa cunto? War naga tag, tuug baa tahay Farmaajo, iskaga tag meesha. War madaxweynaha maxaa kula dagaale? Madaxweynaha hadduu hantidii shacabka ilaaliyey, jeebkiisii uu wax ka bixinayo, hantidii qaranka uu dadkii lahaa ku celiyey, canshuurtii gobolka Banaadir uu ku celiyey, ciidankii uu lacag siinaya, maxaad ku haysataa? Maya, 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 lama rabo waxaas. Dalkii dadka in la dhacaaqo ma soconayso. Waxaan leenahay madaxweyne, lacag badanaa naga hor istaagtay, dhulkaanoo dadkii la boobayaa naga hor istaagtay. Madaxweyne, isbaarooyinkiiaa noo diiday. Madaxweyne, meesha isbaarada taallaa ciidan keentay. Madaxweyne, shaqo fiican ayaad qabatay, hore u soco madaxweyne. Shacabka Soomaaliyeedna waa kuu riyaaqayaan. Si walbaan been kaaga sheegno, si walbaan kuu ceenno madaxweyne, si walbaan inaana waa tuug, waa Mareexaan. Madaxweyne, kalsooni shacabaad haysataa. Maxaa yeelay caytinka iyo aflagaadadan kuu geysayna madaxweyne, caytinka ninkaana qoraalkiisa fiirinaya. Waa mahadsanta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga komitigiina hadda fiirinaya, maanta nama shaqeynayo. Waxaan madaxweynaha ku haysano waa intaas. Madaxweynaha wuxuu leeyahay cuni maysiin hantida shacabka, hantida qaranka lagu tagafari maayo, dadaa dhistay guryihii qaranka. Annagana waxaan leenahay madaxweyne nadaa, hantida qarankaa dhiseena. Shacabka Soomaaliyed waa kuu jeedaa hooyo maanta. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, habar macanto, ininkana waa inii wada jeedaa dhammaantiin, Allah ini sharaf. Madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne, annaga waxaan rabnaa meeshii madbacadda inaan dhisano, saldhiggii degmada inaan dhisano, iskuulkii 21aad inaan dhisano oo guryo aan ka dhisano. Madaxweyne nadaa. Isagana wuxuu leeyahay maya, iskuulaa laga inta la isku haysto waa intaas. Farmaajo naceeb kale iyo dagaal kale iyo xabad kale ma naga dhexayso. Farmaajo waxaan isku haysanaa haddaan nahay mucaarad, iskuulladii aan rabnay inaan degno dhisaya, laamiyadan cid dhisi iyo cid ka warhaysa qashinkeeda iyo dhisideeda ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qashinka magaalada cid dhisaasa iyo cid qaadaysa haba yaraate ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adi waa lagu dilaa insha Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba rabaa waxay dilaba, waxay dila waaba rabaaba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adiga waa lagu dilayaa sidii naf inuu hayo, adiga waa lagu dilayaa lagu leeyahy. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waa daacad, dalka iyo dadka isaga ayaa mas-uul ka ah. Waxaan leenahay madaxweyne raallihow, waxaan kugu haysano waa gardaro. Madaxweyne, xaalan kaa siinay. Dadka aan ognahay inay hantidii qaranka dhaceen waan ognahay madaxweyne. Adigana madaxweyne hantidii qarankaad waardiyeynaysaa, xafidahullaahu. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeedna waa ku hamuun qabaan. Madaxweyne, shacabkaa kaaga daran, waxay leeyihiin inaan Farmaajo ahayn ku aamini mayno nafsadeena iyo mustaqbalkeena iyo hantideen. Madaxweyne, runtaa kuu sheegaa, kalsooni shacabaad haysataa. Waxba kaa dhibi maayaan hadalkooda iyo bootadooda iyo cabsigelintooda, waxba kaa dhibi mayso. Waxaad haysataa kalsooni shacab, waxaad haysataa kalsooni shacab. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa anakana matala shacabka, baarlamaanka Soomaaliya na matala. Codka shacabka waa baarlamaan. Codkaan ku siin doonaa, waana ku abaalgudi doonaa. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed abaalkaad u gashay ma ilaawi doonaan, ma ilaawi doonaan, waana dhidhimin doontaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Abaalay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Annaga codkeenna xildhibaanada iskale.
Maadaama xildhibaanadu ay shacabka matalaan, waxaan leenahay shacabow, abaalkii uu noo galay madaxweyne Farmaajo u celiya. Dalka iyo dadka iyo diinta inaan isaga ahayn oo anficina haba yaraatee ma jirto. Waa xalaal quudato, xalaal lagu dhahay, waa mas-uul Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay keep going, madaxweyne. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dhallinyaradaadiina maalinta Jimcada way kuu dabaaldegi doonaan, wayna kuu ducayn doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Garabkaaga Allaha galo. Intaasoo kun oo qofood oo iskugu timaada xafladda, madaxweyne, inta baashaalka aan la bilaabin waa laguu duceynaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadaas qof ka mida inuu aqbalo. Gul baa iniin rajaynaya, mustaqbal dambe oo xiise leh, is arag dambe oo xiise leh insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxba ka qaadi maayaan sami, cid walba oo ka soo horjeeda waa isku filaya ninkan Farmaajo. Kalsooni shacab hadduusa haysan lahayn haa, laakiin Farmaajo wuxuu haystaa kalsooni shacab. Shacabka Soomaaliyeeda jecel dal iyo dibad, Afrika iyo Aasiya. Marka waxaan leenahay waa guulaysaynaa. Xafladda Jimcada magaalada Muqdisho aan ku qaban doono, anaa dhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku taageerayaa madaxweynahayga, waxaan ku taageerayaa xildhibaanadii la doortay. Intaba waxaan leenahay guul insha Allah hadduu Ilahay. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.